Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeda dilalka dhalinyarada Soomaaliyeed loo geysto ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibadbaxaasi oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir. Maxamed Cismaan Daahiye oo ka qayb galay dibadbaxaasi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Banaanbaxan ballaaran oo looga soo horjeeday dilka dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda, dhallinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Banaanbaxa oo ahaa mid nabdeed ayaa ka soo bilowday isgoyska Banaadir oo ah nawaaxigii lagu dilay Maxamed Maxamuud Sheekh Cali oo ahaa wiilkii ka dambeeyey hal abuur ganacsi oo aan horey uga jirin dalka.
Dhallinyaradeena, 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 ubaxeena, ubaxeena, gabdhaheena, gabdhaheena, bajaajleyda, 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 bajaajleyda.
Banaanbaxyaasha ayaa markii ay soo gaareen isgoyska Kilomitir 4 la hadlay saxaafadda.
Jawaabaan u baahan nahay. Waxaa halkaan iskugu soo baxnay waa cadaalad. Haddii tan maanta aan ka jiifano, ogooda dhalinyaro, qof maanta badbaadi doona magaaladan ma lahan. Saas baa noola dhabargoon doonaa.
Waxaan halkan isugu soo baxnay in aan si bareera u caddayno in aan marnaba raalli ka ahayn gaboodfallada kala duwan ee loo geysto shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan si degdega ugu baahannahay in laga jawaabo. Waxaan si degdeg ah ugu baahannahay in laga jawaabo dilalka foolxumada leh ee loo geysto dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidaasi darteed, waxaan dhammaan xafiisyada kor ku xusan ee uu ugu horeeyo laamaha cadaaladda qaranka ay u gutaan waajibaadkooda qaran, isla markaasina jawaab degdeg ah ka bixiyaan.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay, islamar ahaantaana ku sugnaa goobta uu banaanbaxa ka dhacayay, guddoomiyaha degmada Hodan.
Waxaan rabnaa in arrintaan aan joogtayno. Waxaan rabnaa inaan kooxahan yani caadaystay daadinta dhiigga dadka walaalaha ama dadka muslimiinta Soomaaliyeed in aan meel uga soo wada jeesanno. Waxaa la gaaray waqtigii aan la xisaabtami lahayn ka dhalinyar ahaan. Waxaan rabnaa inaan si wada jira ula dirirno.
Ugu dambeynna waxaa ka hadlay Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ah xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya.
Haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa naga go'an amana laga rabaa inaan qayb ka qaadanno. Dadka la dilaya waa dadkeennii, waxa dhimanaya waa annaga, waxa maalin walba xabaalaha iyo qabuuraha loo sii wado waa annaga. Waa inaan iska kaashannaa kuwa noocaas ah ee aan damiirka lahayn, ee arxanka aan lahayn, sidii aan gacan bir ah aan ugu qaban lahayn.
Waa bannaanbixii ugu horreeyey abid oo noocan oo kale ah oo looga soo horjeedo dilka dhallinyarada Soomaaliyeed oo inta badan magaalada Muqdisho ka dhaca. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.